Telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa booqasho ku tegay degmada Gudmo Biyacas oo 90 kilomitir kaga aadan magaalada Ceerigaabo dhanka waqooyi galbeed, waxayna degmadani caan ku tahay khayraadka dabiiciga ah sida beeyada, beeraha, sidoo kalena waxay leedahay biyo kala duwan oo durdura. Hase yeeshee maamulka iyo dadka deegaanka Gudmo Biyacas ayaa ka cabanaya inaan baahiyihii degmo lahayd loo dhammaystirinin, waxayna mas-uuliyiinta degmadaasi xukuumadda ka codsadeen in wixii degmo lahayd loo dhammaystiro. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan ahay maayirka degmada Gudmo Biyacas, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi in lanoo hirgeliyo dhismaha dowladda hoose dhammaantood iyo gaadhigoodii in lanoo hirgeliyo, saldhigga booliiska oo dhammaystiran iyo gaadiidkiisii, ambalaas caafimaad, maadaama Gudmo iyo Ceerigaabo 90 kilomitir isu jiraan. Waxaan ka codsanaynaa gaadhigii caafimaadka ee ambalaaska ahaa in lanoo dhiso, iskuulkii sekondariga ahaa oo aan halka ka jirin oo sida ugu dhaqsaha badan lanoogu dhiso. Wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye waxaan leenahay xaruntii tiibeyda ee aada noo dhagax dhigtay sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu hirgeliyo. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Xiis ee aanu walaalaanahay ee deris wanaaggu naga dhexeeyo inaanaan durayn taataabanayna, laakiin degmada Gudmo Biyacas 14-ka tuulo ay xukunto ee hoos yimaada hadday faragelin la soo galaan ama taataabtaan, waxaa ogaan doontaan inaan sharci waxaan haynin naga dhaxayn.
Way badan yihiin. Lambar 1 waxaa ka ah wax adeeg waxay horta degmo leedahay oo dhan baa ka dhiman, hadday saldhiggii booliska tahay, haddii cashuuraadkii tahay, haddii dhakhtarkii uu noo dhagax dhigay Xagla Toosi ay tahay, haddii ay tahay wixii dee degmooda leedahay waa ka dhiman yihiin, ilaa iyo sekatarigii, ilaa iyo hambalaaskii oo in badan dumarka ay ku dhintaan foosha oo ay yani meel fog oo ilaa iyo doontii jiidda ay xukunto Gudmo waa garanaysaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ciddii qusaysoba horta hambalaaskii lambar 1 in noo keeno.
Mudane, waxaan leeyahay halkan waa degmadii Gudmo Biyacas, waa degmadii aad magacowday adigu. Waxaa ka dhiman, mudane madaxweyne, waxaa ka dhiman adeegii ay xaqa u lahayd ee degmooyinka ay kala sinaan lahayd ayaa ka dhiman. Waxaan kaa dalbanaynaa wixii ka dhiman in loo soo dhammaystiro.
La magacaabay sidii loo magacaabay, wax allaale wixii kusoo lagu soo kordhiyo xagga dawladda nooga yimi ma hayno. Dee dawladda waanu uga fadhiinaa.
Ballan baa kii noo yimaadaaba noo qaadaa oo wuxuu yidhahdaa anaa wax idiin qabanaya. Ballantii inteedii badnayd fulin waxaanu ka haynaa degmadaasaanu ka haynaa, wax kale kama hayno.
Dhallinyaradaan ahay, waxqabadkiina haddaydan inta ka horeysa doorashada muujin, anigu haddaan guddoomiyihii dhallinyarada ahay ha igu soo hagaagina waxba.
Annagu waanu shaqaynaynaa, sidii la rabay ayaanu u shaqaynaynaa. Waxaanu isku daynay inaanu saldhig dhisno, dhagax baanu shubnay, weli maanaan taagin wax la yidhaahdo seeskii. Waxba awooddii waynoo qaban weydo. Madaxweyne, degmadii sidii ayay kuu sugaysaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.